Sanadka wuu bilaabmay, shaqadana way bilaabantay. Waxaan bilownay dabcan oo isbuucan noo qabsoomay kulankeenii koowaad ee ardayda cohortiga saddexaad ee mentorship, kaasoo aan ku barin ardayda sida loo dhiso website professional ah adigoo aanan wax kooda qorin. Course-ka wuxuu u diyaarsan yahay qaab muddo bila lagu dhammayn karo. Muddadaas bisha waxaan u qaybinay ilaa iyo 8 maalin. Sideeddaas maalin ardayga markuu dhammeeyo, wuxuu awood u yeelan doonaa inuu dhisi karo any website. Sidoo kaleeto wuxuu awood u yeelan doonaa dabcan inuu heli doono xirfaddii uu naga soo dalbaday ayadoo diyaarsan. Intaa keliya maahane, isbuuci waxaan qabanaa hal kulan. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay afar kulan ayaan helnaa bishii, taasoo aan isku weydaarsano waxyaabihii ardayda ay ka faa'iideen isbuuc lasoo dhaafay, waxyaabihii ku adkaaday inaan la xalino, kadibna aan horey ugu soconno. Waxay u badan tahay in sanadan cusub aan kusoo kordhin doono inaan maalin kale ku darno isbuuci, inaan ka dhigno 2 maalin, si ardaygu u helo xawaaro inuu ku dhammayn karo course-kii, natiijo fiicanna u gaari karo. Haddaba isbuucan dabcan ardaydu bilow ayay ahaayeen, oo waxaan kugu dhiirigelinaya haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysto ama nagu soo biirto, weli waad nagu soo biiri kartaa. Cohortiga saddexaad ayaa socda. Sessionka labaad dabcan wuxuu dhici doonaa Jimcaha soo socda. Jimcaha soo socda intaan la gaarin, haddii aad iska diiwaan geliso, weli fursad ayaa haysataa, waa nagu soo biiri kartaa, waadna nala qabsan kartaa. Waxaa isweydiinaysaa marka, yaa baran kara new website? Qof kastaa baran kara, ama engineer ahaw, ama dhaktar ahaw, ama fundi ahaw, amaba faryaamo ahaw, ama harqaanle ahaw, ciddaa rabti ahaw, waa baran kartaa xirfadan, waxna waad ku qabsan kartaa. So haddii markaad danaynayso, muuqaalkan screenshot ka qaado, qeybaha hoose ama qeybaha sare linkiga saaran noogu soo dir. Waxaad heli doontaa qiimo dhimis 30% ah oo aad nagu soo biiri doonto mentorshipkan. Haddii marka aadan rabin inaad website barato si loo sameeyo oo aad rabto in laguu dhiso website professional ah, iyadana waxba ha ka welwelin. Hore waxaan ula soo shaqeeyey clientiyo fara badan oo ilaa hadda aan la shaqeeyo. Adigana waa kaala shaqeyn doonaa inaad hesho website professional ah, macmiilkuu keeni karaa, baahidaadana xalin karaa. Intaa kadib waxaan kula wadaagayaa kulanka isbuucan aan qabanay. Kulankaasoo dabcan ardaydu maadaama bilow ay ahaayeen, caqabado badanna ma qabsanin, si fiican ayaan u fahmeen casharada. Hal ciladoo yaraa qabsatay, ciladda ayaan ku dhex xalin doonaa muuqaalkan gudihiisa. Kusoo dhawaada oo ila daawada kulanka isbuucan. Hana moogaanin kulanka isbuuca labaad inuu ku dhaafo oo ka mid noqo ardaydan mentorshipka. Asalaamu calaykum.
Isbuucan maxaa idin qabsamay? Maxaa idinku adkaaday? Bal waxaa ku hormarina waxyaaba idin qabsaday. Casharada ma la daawaday oo ma la qaatay?
Ustaadi, aad aa umahadsan tahay. Ani ahaan usbuucan qeybaha casharada labada oo session u horeyso waa soo sameeyey, waana practiceeyey, laakiinse sessionka koowaad oo kale laakiin xoogaa meelo yar yar oo caqabadaha ay qabsadeen, sida labada button oo kale markay isku dhaweynayso oo kale inaysan centerka iyo wada noqon oo kale.
Si fiican.
Laakiin inta kale waa ii shaqeeyeen.
Ah, alxamdulilah. Ayaa ustaad Cabdiraxmaan, adina?
Ustaadii, marka hore aad baan ku salaamay. Cabdiraxmaan waa salaamay. Ustaadii, aniga si fiican bay u socdaan. Kolley horey baan introduction yar u qaatay bay ahayd. Marka wax adag iyo wax hor istaagay weli ma arkin.
Aad u mahadsan tahay. Waa rajeynaa marka inaa insha Allah isbuucan inaad dhammayn doonto, oo at least waxaa muhiima inaad isbuucan ku dhammaysaan 2 maalin. Saa aragtaanba wuxuu u samaysan yahay maalmaalmo. Marka isbuuci waxaa ugu talagaleen 2 maalin keliya inaad qaadato. Labadaas maalin haddaad daawato, daawasho keliya maahane, kadibna aad samayso wixii aad daawatay, way kaa badan tahay, waqti badanna dabcan kaagama baxayo. Marka ardayda naga dambeyso oo caawa inay soo xaadiraan ay ahayd, haddii soo xaadir waayeen, dabcan muuqaalkan ay markay daawadaan ayaan rajeynaa insha Allah inay ayagana isbuuca dambe ay soo xaadiri doonaan ayna sii wadi doonaan. Marka haddii halkan aan share gareeyo wax yar, waxaa idin tusinaya halkan. Halkan dabcan waxaa muhiim inaa isbuucan koowaad aad ku dhamaysaan day one iyo day two. Day one iyo day two haddaad dhamaysaan, waxay ka dhigan tahay dabcan si fiican aa u socotaan. Isbuuca dambana waxay noqon doontaa day two iyo maxaa lahay day three iyo waxay noqon doontaa day four ayay noqon doontaa. Marka cilladda ustaadkaas qabsatay Cabdiraxmaan, waxaa kaloo jira arday kaloo meesha hadda ka maqan oo kulankan joogin oo Cabdirasaaq la dhaho, asagana way qabsatay. Marka cilladdaas ayaan xalin doonaa. Intaa kadibna waa soo xiran doonaa, oo waxaan idinku boorinaya inaad sii wadaan si isbuuca soo socda insha Allahu tacaala. Haddii culaysyo idin qabsadaan aan idinla xaliyo, haddii idin qabsanin aan hore usii soconno. Marka cilladdaas waxyar xalinaynaa. Cilladdaas oo qabsatay ustaadkaas waxay ahayd.
Halkan waxaa ii furan shaashadda, waa aragtaa mano?
Haa ustaad, haa, si fiican.
Si fiican ustaadi.
Ani xataa waxaan kasoo bilaabaa hadda hoos oo hadda isbuuca koowaad ayaan maroyaa. Idinkana waxaa la rabaa inaan isla soconno markaa dhammeeyo, idinkana aan isla dhammeeyno, kadibna aan wixii dheeraada aan markaas aan ku darno markay bisha noo dhammaanayso. Hadda ani waxaan kasoo bilaabay saaka, waxaan sameeyey labadan. Marka waxaa rabaa inaan tusiyo sida buttonadan iskugu dhaweeyaa. Hadda waxaan joogaa homekan, labadan hero baan sameeyey. Herogan labaad ayaan ku tusi doonaa sidee badhamadan iskugu dhaweeyaa. Marka haddii lacalla aa u baahato marar kale ama ciladaas ay ku qabsato, waxaan imaanaya halkan, waxaan leeyahay edit with Elementor. Marka saan igu soo bax. Markaa tusaale ahaan qaybtan ayaan ku tusinaya. Qaybtan kale dabcan way sahlan tahay. Markaa containerka soo geliso, automatically oo labada button aad soo geliso, waa dhinac dhinaca isku dhinacay noqonaya ama laba dhinac ay kasoo kala gelaya. Marka middan waa midda umalinaya Cabdiraxmaan, tan soo maaha midda oo saan suu ka aadi weys?
Haa ustaadi, haa.
Okay, tan marka tusaale ahaan waxaan kasoo qaadaynaa inay saan oo kale tahay. Halkan container marka hore soo gelinaya, let's say haddaan ba soo gelinaya. Waxaan sameynaa halkan imaana pluska, kadib waxaan soo gelinaa container. Container soo gelinaa, meelaha hoose dhigaa. Kadib containerkana waxaan soo gelinaa buttomadii. Let's say waxaan samayn karaa inaan saan dhaho oo aan dhaho marka koowaad button soo geli, and then mar labaadka aan dhaho haddana waxaa imaanaya pluska, button kale soo drag garee, kadibna soo hoos dhig. Labadan button oo saan isku ah ayaa waxaan samayn karaa inaan halkaas imaado, edit container ku qoran tahay, kadibna halkan waxaan ka dhigayaa row horizontal. Ujeedaa, halkaan imaanaya, row horizontal ka dhigaa. Kadib halkaan aan dooranaa mar kale, waxaan leeyahay justify content center, and automatically waa kaasaa, saas isku dhinac yeelaya. Marka waxaa laga yaabaa inaa cashar ku aragtay lasi haddana mar kusoo celiyo, waa delete. Markooda waxaan soo gelinaa container, qaybtan imaana oo Elementorka, elementskana waxaan kasoo dooranaa.
Gridka.
Ya ustaad.
Marka ani grida aa soo geliyey, gridka laba column ka dhigay. Marka button dhinac geeyey laba.
Okay, gridkan hadda ku gridkan ku Okay, yeah. Ya, waa fahmay, waa fahmay. Gridka isticmaalaysid. Marka kan waxaa waaye flexbox waaye, kanna grid waaye. Marka hadda waxaa isticmaala anaga flexbox, gridkan waa isticmaalinaa. Hal mar waxaa kusoo celinaa marka flexboxka. Container drag soo dhahaa, kadib halkaan aan keenaa. Kana aad ugu sahlan markaa samaynaysa buttonada. Kadib halkaan imaanaa pluska, waxaan soo qaadanaa button, drag soo dheh, halkaan drop soo dheh. Kadib waxaa imaanaa mar kale pluskan, kadib waxaan leeyahay buttonka soo qaad, halkaan hoos keen. Labada button oo saas kuukay dhex yaallo, labadooda dabcan waxay ugu dhex jiraan hal container. Waxaa imaana halkan edit containerka, kadib halkan layoutka anigoo joogo, halkaan ay qoran tahay justify content, qaybtan ka koraysa directionka waxaan ka dhigayaa row horizontal. Kadib waxaa imaana halkan hoose, waxaan leeyahay justify content center, and then haddaan rabo waxaan leeyahay halkan plus dheh, copy dheh, kan waxaan ku leeyahay paste style, wuxuu qaadanaya stylekiis. Marka waa kaasaa. Markaa isticmaalina flexboxka waaye. So gridka isticmaalina. Marka hadda waxaan leenahay kan delete dheh. Waxaan leenahay waxaan soo gelinaynaa gridaa soo gelinaynaa halkan, drag halkan kusoo dheh. Kadib waxaan ka dhigaynaa hal row iyo laba column aan ka dhigaynaa. Kadib columnkana waxaan soo gelinaynaa button, pluskan imaw, button kusoo drag garee. Mar kale waxaan leeyahay halkaan imaw, button kale kusoo drag garee. So labada button saas u kala yaalaan. Kuwa waa marka kuwa cilada kugu qabsatay. Waxaan leenahay halkaas imaana, grid qaybta kore imaana, kadib hoostaana imaana, waxaan leeyahay justify items center. Kadib midmida u tagaa. Marka kanoo kale tagaa, waxaa imaana halkan styleka, waxaan leeyahay Right-ka ka dhig, kanna imaw, styleka imaw. Hadduu kaa diido, let's say waxaa leeyahay leftiga keen ama saan ku daa. So marka waxaa leeyahay, let's say containerka kusoo laabo. Waxaan leeyahay halkan align items center, justify content yes. Kanna waxaa leeyahay click ku sii. Waxaa imaan halkan, waxaa leeyahay left kan. Saas iskugu imaanayaan. Marka waxaa weeyaan guud ahaan kan koraa waxaa ka dhigaysaa halkan containerka weyna waxaa ka dhigaysaa.
Hal xabaa marka.
Yes,
Okay, ani containerka halal xabaa marka buttonada aad center u keenaysaa.
Haa, buttonkan koowaad aan ku dhufanay. Markaa ku dhufato waxaa imaanaya styleka, waxaa geenaysaa right mida right-ku jooga hadda. Kadib buttonka kale imaanay, waa dooranay, kadib waxaa geenay leftiga.
Ani midka midka guud aa center ka wada dhahayno.
Kadib baa waxaa ka dhigaysaa Okay, midka guud aan tusaale ahaan halka imaano, aan dhahno midka guud aan click ku siino, kadibna center aan ka dhigno, saasay u kala dhaqaaqayaan.
Hada.
Marka align items center aa ka dhigaya, laakiin justify content waxaa ku deynay.
Kala cararayna.
Haa, saasay kala cararayaan. Markaa ka dhigto tusaale ahaan justify, markaa ka dhigto centerka, way kala cararayaan. Haddaad isku dhaweyn maagto, halkan imaato oo dhahdo kan waxaa ka dhigaya leftiga, buttonka waxba ma dhaqaaqaya. Marka mid mida waxaa uga dhigaysaa, kan waxaa ka dhigaya right, kanna waxaa ka dhigaya lefti. Kadib aa containerka weyn aa doorane, halkaan aa imaanaya, justify item ee qoranta waa ka qaadi tigta. Halkaana waxaa ka dhigaysaa kan waxaa ka dhigaysaa sa ka dhigay. Kan kusoo laabo mar kale, waxaan leeyahay sina right-ka ka dhig. Saas iskugu imaanaya. Then publish aa leenahay. I hope hadda inaa fahanti.
Aada.
Ma fahanti? Ma soo ku celiyaa? Ma fahanti?
Okay, aada fahamsaad. Wax meel kale oo cilad kalena waa hadda igu soo dhacdo, iyadana waa
Okay, sheeg.
Tan waa fahamsaad.
Ustaad, sawirka.
Waxa waaye markii oo course-ka ardayga markii ardada course-ka loo fasaxayo. Codka ma soo dadahayo, ustaad?
An ma maqashaa hadda? Codkaaga caadi oo maqlaan.
Halo.
Codkaaga caadi oo maqlaa, ma la maqlaa ardayda kale bal?
Ha, bas inaa codkay kaasoo dhahayo umaliyo. Markii oo ardada course-ka loo fasaxayo, course-ka laba midaa anoo ku maqlaa.
Okay, ku socoye. Marka ardayda koorso loo fasaxayo.
Ardada course-ka laba midaa samaysay, midna free waa, midna wuxuu ahay paid oo ahay, lacag waa. Midna free aa soo gelinay, koorsada ka dhignay, midna paid aa ka dhignay.
Si fiican.
So marka midka paidka ah add cart markaan sii dhaho, wuxuu ku ogolaanaya inaa ardayga orderka uu kuu soo galo kabacdi uu sii fasaxdo. Aniga add cart haddaan dhaho, meelo kale, pages kale u geynaa meesha oo ardayga lifetimeka zero ahayd, meeshasna waa iga maqan tahay, publica bisa ay soo baxayso.
Macnaha markaa ku dhufatay add to cart, page-ka lagu geenaya miya? Mi maqashaa, ustaad? Marka add to cart ku dhufato, page-ka lagu geenaya.
Meel kale u geynaa oo banaan.
Okay, waa fahmay. Insha Allah taasna waxaan
Yes, ha.
Waxaan ku insha Allah tacaala qaadan doonaa hadduu Ilaahay kaasna. Kan waxaa waa hadda isbuucan waxaan rajeynaya intaa kasoo baxa. Haddaa halkaas sii marayso, meel fiican aa joogtaa. Isbuuca dambe insha Allahu tacaala ayaan si fiican u sharixi doonaa. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa WooCommerce-ga. Dabcan isbuuca dambe waxaan qaadan doonaa WooCommerce-ga iyo sida cartiga iyo checkout-ka loo saxo haddii uu kaa qaldamo ama culeys kaa qabsado ayaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa ilaa isbuuca dambe hadduu Ilaahina gaarsiiyo. I hope marka inta ugu muhiimsan technicalka oo dabcan designka ku saabsan cawada inaan xalinay. Taasna insha Allahu tacaala next week adigana isku sii day.
Insha Allah.
Berina waxaa sameysaa sawirro iga soo dir, waxaa kuu soo baxayo si gooni waa kuula xalin doonaa. Ardayda dhammaan oo ka faa'iidaysanaysan isbuuca dambe ayaan isla xalin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan siinaa marka ardayda kale, bal soo dhawaada saaxiibayaal. Wax su'aalaada jira? Maxamed Aadan agaa noogu soo biiray. Maxamed, soo dhow ustaad.
Ustaad, waa dhowahay.
Anigu wax su-aalo aan caawa qabo ma jiro, sababtoo ah weliba ma aanan bilaabin course-kii, mashquul badan oo jira awgiis. Marka insha Allah waxaan bilaabayaa berri baa bilaabayaa, asbuuca dambaan insha Allah su-aalahayga u dib dhiganaya.
Insha Allah, dadaal badan insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, hala dadaal haddii la yidhaahdo. Anigana waxaan samayn doonaa inaan idiin soo diro fariimo oo dabcan idinku dhiirigelin inaad wixii daawataan oo ka faa'iidaysataan. By the way, waxaa rajeynaa ardayda hadeertaan casharada hor u daawatay inay fudud yihiin, wayna gaagaaban yihiin, wayna fudud yihiin, oo haddaad daawato hore waa ka samayn kartaa, soo ma?
Saasay noqonaysaa insha Allah. saasaan Malaynaya.
Insha Allah. Ardayga ka horeysa dabcan oo Cabdiraxmaan hadda wuxuu sii marayaa meel already hadda lagu bilaabtay, xataa meel fiican uu sii marayaa. Waan rajeynaa idinka inaad sidoo kale samayn doontaan. Marka caawa intaasaan kusoo xirinaynaa, almost 20 minute waa si fiicanaan waxaa rajeynaynaa bilow fiican
Saxaabkaan aad u daawada cashir ilaa iyo
Cabdiraxmaan, ustaad, ma hadlaysid? Ku soco.
Insha Allah.
Qof ma jiraa nugu daday wax ra'yiya, wax oo aragtiya, wax su'aal dheeraad qabo?
Maya, ustaad. Maya, ustaad, maya.
Okay, aad u mahadsantihiin. Waa soo xirinaynaa marka. Jimco wanaagsan. Waxaa inoo ballan insha Allah next jimco. Ka horna dabcan dee kalama harno oo groupkana waa ku jirnaayo, ustaad. Okay, yaa waay Cabdiraxmaan miya mise Maxamed?
Aniga ma xusa.
Cabdiraxmaan, codkaaga wuu soo daahaa marka qaar. Marka saasaan noo haato insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Codka Xoogaa aad u kala dambeeyaan mar hore kula hadlayno.
Haye. Hadda hadal.
Codkaas oo hadda Daahawiyo.
Hadda hadal insha Allah, codkaaga iga soo daahay.
Maya, ustaad, wax ma ka qaban.
Haye, aad waa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Waxaa noo ballan hadduu ila yidhaahdo isbuuca dambe iyo inaad dhaqaaq fiican samaysaan. Aniga laftirkeeda dabcan hawsha waa idinla wadaayo. Ana xataa waa soo bilaaba saaka, labadan xabaa sameeyey, waa sii wadi doonaa. Taas marka waxay iga caawinaysaa laftirkeeda markaa cilad idin qabsato inaan cilada idinla xaliyo, maadaama anigana shaqadan dhinacii ka wado. Markaa dhammaynayo waxaa rajeynaya inaa ila dhammaysaan. Waxaan soo saaray inaad soo saartaan, inay awood u leedihiin inaad soo saari kartaan wax kasta u baahtaanna dhammaadka course-ka hadduu ilaa yidhaahdo. Isbuuca dambe anoo balana. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Haye ustaad, mahadsantahay.